Dhismahan cusub oo si heer sare ah loo dhisay ayaa waxaa loo diyaariyey maxkamadda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gudaha magaalada Cadaado ayay maxkamaddu uga shaqaynaysay dhismo aan ku filnayn, balse maanta ayay si rasmi ah maxkamadda degmada Cadaado ugu soo guurtay booskan loo dhisay, kaasi oo ku beegan duleedka magaalada Cadaado. Ujeedka loo dhisay gurigani oo ahaa in maxkamaddu ay yeelato guri gaar u ah kuna filan ayaa waxaa maanta la soo wareejiyey maxkamadda oo halkaasi ku shaqayn doonta wixii maanta ka dambeeya, iyadoo halkaasina uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Cabdicasiis Cali, iyadoo goobjoog halkaasi ay ka ahaayeen garsoore Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo kaaliyaha maxkamadda degmada Cadaado Daahir Salaad Maxamed.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa xaruntan cusub ee degmada Cadaado loo taabageliyey cadaaladda garsoorka Galmudug, khaasatan degmada Cadaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Ilaahay noo dhammaystiray. Cid kasta ee gacan ka qaadatay suurtagelintiisa oo igu horeyso guddoomiyaha degmada Cadaado, guddoomiye Cabdullahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo xaqiiqatan la dhihi karo wuxuu degmada ku soo kordhiyey wax weyn oo ah adeegyada bulshada ay u baahan tahay, haddii ay tahay cadaaladii, haddii ay tahay waxbarashadii iyo haddii ay tahay caafimaadkiiba. Waxaan dhihi karnaa wax weyn ayoo la taaban karo ayaa degmada ayay ka qabatay, degmadu ka qabatay. Ilaahay mahad ha gaartaan lana subxaana wa tacaala. Maantay wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id, maadaama maxkamadda degmada Cadaado ay ku shaqayn jirtay saldhigga dhexdiisa ay ku shaqayn jirtay, waxay si toosa uga soo guurtay meesha ay ku shaqayn jirtay oo ah degmada saldhigga degmada dhexdiisa, waxayna u soo guurtay maxkamadda cusub ee la dhisay. Shirkeenna daraa'id maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Maxkamadda degmadu waxay ka soo guurtay saldhigga ay ka soo guurtay xaruntii hore ay ku shaqayn jirtay ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, waxayna u soo guurtay xaruntan cusub ee hadda la furay ayay u soo guurtay.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.